Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ah. Haye, akhyaarta sharafta le, meel walba adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Mar koowaad iyo mar labaad khayr la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan idinka siiya faahfaahin brogaraamkeena Dabiib iyo Dadaal, hadduu Ilaahay idmo. Haye, meesha waa meel dhiirigelin, wax kastoo naliska dhiirigelinayo. Allaha sahla amuuraha, aamiin. Okay, brogaraamkaas horta dad badanaa soo raadiyo. Waa ogtihiin meeshaan dhowr kun oo video baa yaalo. Dadaa mar walba videoyada kasoo dhex baxo, dadaa isku sii share gareeyo oo kabacdi ila soo xiriiro, dadaa brograamada aan ku jirno oo dhan iyo gruubyada iyo pages-ka iyo kasoo dhex baxo. Marka mar walba dadaa la soo xiriiro. Brograamka horta muddo dheeroo socdaa, sanaduu socdaa, waana isbebedelay. Mar walba waxaan raadinaynaa wax fududeeyo howsha, howl fududeyn. Waa aragteen aan u malaynaa, qaarkiin waaba ku jirtiin brograamka ama muddaa ku xirneedeen ood ku jirteen. Waxyaabaha ugu fiican adduunka ee nafta lagu caawiye, Allahana caawiye, caafimaad ahaan si dabiiciya jirka u dabiibo ayaan idiin tilmaamaa saa u gadataan. Marka brograamku waa dhiirigelin, wixii fiican adiga gaar lagugu tilmaamaa. Dadka brograamka ku xiran ee weheshado, dadna waa igu xiran yihiin oo cashirkay la socdaan. Mararka qaar bilooyin oo socdaa, mararka qaarna waa waqti gaaban oo socdaa. Brograamka horta sidiisaba waa hal saac oo keliya, laakiin anaa marmar waxaan bixiyaa waqti aad ku barato nafaqada, 2 bilood, 3 bilood, hadba siduu noogu yimaado. Marmarna maba jiraba, muddo dheer hal saac oo keliyaa jirto. Haddii kale isug waayo. Marmar waxaa jirto dadku ay ka faa'iidaystaan fursadda oo isdaba yaallo, labadii biloodba mar, saddexdii biloodba mar aad heli karto ood ku xirnaa karto, iyo marmar una 6 bilood soo caga dhiganaynin. Dadka soo raadiyay ku xiran tahay. Waa iska suganaa haddaad leedahay 6-daa bilood, 5-taa bilood, 4-taa bilood waa isoo suganay. I don't know, waa ku tala jiray inaa mar sanad dhan kasoo nasto, laakiin coronavirus aa nagu yimid. Marka waa soo nasan waaye, meel loo baxaa male, adduunka dhanaa iska xaniban. Marka brograamku waa idii socdaa hadba siduu ku yimaado. Haddaad tabaabashaysato diyaar tahayna waa kaa ood ballansan karto, haddii kalena waa la sugtaa. Meesha lagu sugto tag, dadkaasaa ugu roon oon ciyow qaabilaa. Sidoo kalena dadkan hore ula shaqeeyaan, insha Allah hore u qaabilahay, ogow. Marka markasta fursad waxaan siiyaa dadkan hore ula shaqeeya, waayo ayagu waxbaa u socday, brograama u socday, nafaqeyna u socotay, barashaa u socotay. Allaha keena badbaado iyo wax kheyr qabo. Marka taas waxaa ku xigo dadka isugtay ee meesha waiting-ka fadhiyey. Dadkaasuna anytime ay ballanta dhigan karaa, laakiin midaa jirto brograamka haddii aan uu ku soo aado sanadka aakhirkiisa oo kale iyo Ramadaan oo kale iyo waxaa idinkugu daraa bil siyaada ama 2 bilood oo siyaada. Sax, waad ogtihiin qaarkiin inta ila socotay, laakiin markuu saan oo kale sanadku cusubiya waa laba laba bilood. Kheyr Allah i siiyo, waayo waxaa dhici karto inaan anigu danaysto, kabacdina dadkii ay already haystaan waxay rabeen. Marka siduu u shaqeeyaa brograamka? Horta wadahadalku waa hal saac. Hal saac wax ka badanood u baahan tahay ma jirto haddaana de hadal layska wadaynin. Halkaagaa saac markaan ku siiyo oo danta aad ii ballansata aad gacanta ku dhigto, khalaas, gambarkaaga fariiso, kaydkaagiyaa helay wixii ku dhaafay horay. Kaydka naftirkiisa waa wax sanado soconayo oo laisku soo ururiyey oo nafaqaa adiga barasha kaa rabo. Dadka Amazonka ka adeegto ayuu aad u anfacayaa, waayo shay walboo nafaqa leh linkiisaa hele. Markaad nafaqadii barato, linkina aad haysato, waa isdabaro hore u doono. Marka dadka dadkooda uga soo gadayaan aaladda, waxaad adiga qabsan karto horta qofna ma kuu qaban karo. Biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa layiri. Markaad adiga Amazonka toos macaamil ula tahay oo waxaad barataba aad ka doonanaysid waxtarkooda haddaad u bogto, iyo markaad cilo dhaaminayso ood leedahay "Iisoo dhiibooy kaniini heleb, iisoo dhiibo nafaqa hebel, iisoo dhiibo", markaa leedahay kala fiican. Meesha kabii karina idiin ogoshahay, dharaa soo galo, weelaa soo galo, mashiinaa soo galo, saliidaa soo galo, wax kastaa soo galo gudaha dabiibka ama kaydka la yaalo. Marka wuxuu gacantaa ku daalaysa sidaad u wadid, sooma? Marka waxaa lagaa rabaa inaad adiga horta baahidaada og tahay.
Qofka markuu baahidiisa ogyahay, wixii laga hadlayana ay tahay howl haween, hadday xaajiga anfacaysa, hadday adiga ku anfacayso, wixii doono doono lee kaa xigto. Dadka qaarkood weelkay wax ku cunaayana dabiibka ka dhex qaateen, digsigay wax ku karsanayana ka qaateen, saabuuntay ku qubaysanayana ka qaateen. Marka waxa aan ka hadlo waad aragteen oo dadkuna i weydiinayaan, timihii iga daadanayo, nafaqadii timahaa soo gasho, maqaarkaygii baa isbedelay, quruxdeydii, hanaankayga, wixii u fiicanaa soo galo. Meeshaas waa shaqo, qaybtaas waa shaqo. Qofkii fiigiisa la baxaa iska leh, qofkaan la bixaynin bukankiisa waa iga raalliho. Maanta haddaa dhakhtar ballanta ka leedahay, waxaad la baxaysaa, soo maaha, ballantii, kabacdiyaa dhakhtarka arkaysaa, kabacdiyaa dawadaada gadan doontaa. Saasoo kale le waa dabiib. Ballanta markaa dhigata kabacdiyaa gudaha geliya. Markaa iga xumaanin hadday danta ku reebto, dhib ma leh. Dhiirigelinta YouTube-ka yaalla ka dharag, waxaa ka faa'iidid inta channeloo faa'iido taalana dhexmar. Laakiin qaybtan waa qayb shaqo waxaan hadda idiin faahfaahinayo. Mar walba waa idinkugu soo celceliyaa, shanta qaaradood waa laga helaa Amazon adeegiisa, laakiin adiga iyo sidaad xirfad u leedaho u raadsatidaa kaa xigto. Wadamo badanoo waxaa jira uu ka shaqeeyo, dadka deganna aynan garanayn qodow ka jiro. Hadda YouTube-ka waa fahanta, soo ma? Haddaad YouTube-kaba igala socoto waa fahmi kartaa, soo ma? So Amazonka laga adeegtana waa saas. Dadaa waxaa jira Amazonka kama aha macaamil, website kale ka yihiin. Soo nafaqada aan tilmaamo websiteyada kale ka gataan. So inaa isdabartidaa lagaa rabaa. Okay, waxaad ballanta u dhigatay waa halkaa saaco wada hadalka. Wixii kuu roonoo danahaaga waxaad ka cabanaysaan inaad gacanta ku dhigto. Wixii ka dambeeyo programku waa free, anaa bixiyo, walaaltinimo, saaxiibtinimo, maamanimo. Adigu haddaad rabto waa dadaa soo gala programka oo dhaho waxa lasoo tuutuuraa ma rabi, wuxuu aday faa'iide kuu yihiin. Maanta haddaa maqasho waa wax caadada u fiican, caadadana qalqiilkaaga jiro ama qalqalkaaga jiro, wixii u roonaay waaye waa dhihi kartaa. Waxaa jira qof safar ah oo meel fog u socdo, baabuur socdaa inta loo joojiyaa, soo raac gaariga, xagee ku socotay? Markaasuu qofku wuxuu ku jawaabi karaa hadduu rabo, maxaa kaa gala meeshaan ku socday? Qofkii joojiyey wuxuu is lahaa qofkan hadduu meel fog u socdoo kale, bal sii qaad, waad socotaa, sax. Hadduu qofkii ku jawaabo, ka waran, maxaa kaa gala meeshaan ku socdo ee aan ku sii dhaweeyo, yaa kuu dirsada inay dhaweyso, dantaad iga leedahay maxay tahay, na dhaafa na qaadine. Iyo haddaad tiraa, ka war walaal, waa mahadsan tahay. Ka waran haddaa nin tahay oo hadda dumarkaaba loo baqaaba lafahooda, soo ma? Laakiin haddaa nin ragahoo waddo dheer jarmaadaaya aad tahay oo gaari laguu joojiyo, lagu xageed ku socota walaal, ood magaalo fogoo adigu 2 saac, 3 saac, 4 saac kugu qaadanaysa aad u socotay, oo baabuurkan usii socdo uu ku yidhaha, soo bax walaal aan ku qaadee, dariiqa wax kastaa dhici karo, waa daali kartaa, waa ku xanuunsan kartaa, wadnaha ku istaagi karo, bahalaa ku heli karo, haye dabayle iyo roobabaa imaan karo, gabalkaa kugu dhici karo, wax culusaad wadi kartaa. Marka qofka hadduu ku dhaw aan kuu kaalmeeyo, maxaa ku jaban? Dadka qaarkood haddaa xataa u kaalmee istiraadi, dan inaa ka leedahaa laguu maleeyaa. Intii taqaanaa taqaana programkan hal saac oo keliya waayo ballanta. Wax allaale wixii fiigiisa ah ama qarashkiisa hal saac bisaa loo baxsadaa. Wixii ka koreeya oo faa'iideyna waa maamanimo. Laakiin markaa tiri aan kuu faa'iideeyo, dadku inaad dan laga leeya u maleeyaan. Waxaa arkaysaa nafaqooyin fiican oo caafimaadka u fiican, oo fertilityga u fiican, ugxaanta u fiican, dhaladhalada u fiican, quruxdii hanaanka u fiican, adoo dadkii u diraa inay diidaan, because waa kharash, waa kharash. Kharashkii haddaa haysatid, waxaa la yidhi nin faashaayo qorayoo gura ma waayo. Maanta haddaad hilbo gada karto, kolley way kuu dhaantaa, soo maha, inaad qalayl wax ku cunto, yaabis inaad wax ku cunto, inaad hilbo haysatidaa laguu qaatay, soo ma? Haddaad qudaar gadan karto, inaad ka baahato waa wax xun mogta. Marka wax haddaad qabsan karto, gidaar cidlaa lama seexda, adoo guri gada karo, milkiilo guri noqon karo. Isweydii marka dadku waxay uga cararayaan dabiibku, kharashkay diidaan. Laakiin markay danu baddo, sidaad adigii nasiibkaada ku timaado waaye. Allaha noo siyaadiyo waqtiga. Waqti kasta anigu ma bixiya cashir bixin. Cashir bixinta waa ogtihiin, habeenkii shantan soo diraa, afartan soo diraa, saddexdan soo diraa, xilli aniga inaan hurdo ee aheedaan idiin adeegahan soo diraa. Haddaan kuu soo dira maaha inaad wax soo dhacay aad ka soo qaado, waa inaad fiiridaa, akhridaa, barataa, raadidaa, gadataa, cuntaa, cabtaa, Ilaahayna caafimaad weydiisataa inuu kuugu daro. Juhdi waa inaa gelisaa. Anigu waxaan arkaa dad albaabadii laga soo xirtay, la yiri ukuntaada waa dhammaatay.
Markay isnafaqeeyeenna Ilaahay owlaad ku siiyey. Dad caadadii aynan kuba dhacaynin ilaa wuxuu tabaray kugu dhacday rabtaa mogta. Marka wax walba keen, isii, itus ma aha. Qaaraa shaqo ah, camal waay, ma lagaa xishoonayo, shaqo waay. Markaad fiigaaga la baxdaa shaqada helay. Haddaadan la bixi karin, iga raalliho. Waxaan aniga kuu ogolahay 10 video baa iskaga kaasoo daba dhacda, anaa kuu ogolaaday, waa ku dhiirigeliy, qaado. Hadday kugu adag tahayna meeshooda uga tag, dhib ma jiro. Laakiin qaybta shaqada haddaa rabtid munaasibkeeda soo mar, meeshaas waddadeeda soo mar. Marka lagu yidhaha waxaanaa kuu roon, qalbigaaga hadduuna ku qanacsanayn waxa kuu roon, den maba aha inaa shaqada soo raadisid mogta. Waxaan arkay dad shaqada soo galaayo, fiiga la baxaayo, laakiin cidu ayna qanci karin oo dhahayo, "Haa, intaan leemaa ballanta u dhigtay, waxaan leemaa lacag ka bixiyey." Lacagtaada hadday kula macaan tahay, gurigaaga joog, aniguna brograamkayga ila mac. Waa idi baryaa inaan marna lee calaacaloo la yidhaha tubaa i xiran, si dabiici inaan u furaan rabaa, laakiin lacag aan la quurin ma soconayso. Nafaqadaadana waa inaa gadan kartaa, brograamkuna waa inaa ballansan kartaa. Intaas hadday kugu adag tahay, inabadgeli, kheyr Allah ku siiya. Haye, burooyinaan rabaa inaan si dabiiciya u shuuqiyo. Muu malaynaya brograamka inuu iga baabi'inayo dadaalkiisa? Ilaahay baa garanayo. Ilaahaygii ku khalqay aamin. Anigu wax ma ahaayo. Haddaan maanta dahab iyo luul dawo ka fiican kusoo hordhigo oodan dhag jalaq ii siinin, maxaa aniga kuu qaban karaa? Aniga wax la cunoo dhanaan kuu tilmaamaa, wax la cabo, wax laysku kubakubeeyo ama nafta maaragtay lagu dabiibto. Haddaadan adigu gadanaynin, anigu maxaan kuu qabanaa? Midda kale, markaa cuntid xataa yaa og inay kuu shaqaynay in kale. Cimrigeennaanaba ogeyn meena loo soo jira moogdo, beri dhimanayna maanakaa og. Marka sha'ni dhiman iyo caafimaad la heli doono, shaki waswaas haddaad ka qabtid, gurigaaga joog. Laakiin haddaad leedahay iimaankayga aan qabaa, nasiibkaygaan ku fiirinaa, wixii ii roon oo dhanna waa raad raaca, habar howshaasaan ka shaqeeya anigu. Waa cashir shanta qaaradood laga qaato. Somaliland gabar joogtaa qaadato, Soomaaliya gabar joogtaa qaadato. Dadka waxay u qaadanayaan dadkoodaa dibadaha uga soo gadaa nafaqo. Dadaa dhoofay oo waddan kala tegaysay nafaqa uga soo gataan bas ee dabiibka ku jiro, oon hal ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Adiga ma kugu soo dhacday diyaarad raac waddan kala tagsee adeegaad cunto usoo rarato? Adaa cunayaa dawo, qudaar, wax kasta, dhir haab. Laakiin diyaarad raac Imaaraadka tag, diyaarad raac Indiya tag, diyaarad raac Kenya tag, ma kugu soo dhacday? Dadaa saa sameynooyo, dadaa naftooda u quuro kumanaan hadday hal subax ku shoobinaysanayaan. Marka saas markaa u fikiraysid, lacagteedana aa haysid, ayaa dabiibka geli kartaa. Dabiibka maaha waxaan ma haayo, ma awoodo, wax iga dhin. Intaan kaa dhima waad ogtaa. Luuqadaad soo gashiin lacag badanaa niliga dhimay. Waxaa jira dad xayr yar rido oo kumanaan qaata, 5000, 6000 qaadana, just calooshii xulus leyna kaa ridayaan. Marka fikir adi fertilitygaagii dhan, caafimaadkaadii guud oo dhan u fikir adiga. Haddaad intaasna sii quuri weyso, dhib ma leh. Waxaan kuu tilmaamay adaa iska leh moobeelaan kuu tilmaamay. Waxaan ku idhi moobeel labaad doono. Maxaa moobeel labaad ka rabaa? Moobeel labaad ma gedi kari, moobeel aniga ma awoodi. Hadday danu kaaga xiran tahay, 10 moobeelaa la gataa. Waa ay fahanteenaan u malaynaa. 10 moobeel iska daaye, 20 moobeel, 10 moobeel ayaad gadanay. Waxaana u gadatay wax kale maaha, inaa adeegaaga howl fududayn oo kuugu noqdo. Hortiina maxaa ka muuqdo? 12 moobeela hortiina ka muuqdo. 12-keeda kalena luuqyaday ku kala jiraan, danahooday u fafadhiyaan meeshooda. Hadday noqoto laptop, intaahoo laptop, intay noqoto iPad, intaahoo iPad. Haddii la heli karo, cloudka wax la dhigtaa, daruuraha internetka gudihiisa storage ahaan wax loo dhigtaa. Marka lafahaaga mobile labaad ood nafaqadaada ku uruursato haddaa ka baqiilayso, den maxay cidu kuu qaban kartaa? Dhakhtarkii aad naf mooda intuu ku fiiriyey, uu arkay adigoo sii wada baaba'ayo, ayuu wuxuu ku yidhi, "Sorry, waxba laguma qaban karo, ukuntaadii waa dhammaatay." Sababta uu kuu yiriyaa marka kuu sheegaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dhakhtarka wuxuu noo dhahaa waxba laguma qaban karo. Waddada loo maraayo dabiib iyo dadaal ama isla tacaal ama iscilaajis uu wuxuu og yahay inay dheer tahay. Yaa waddada loo maro ayuu wadyaalaa waaye, waddadaasoo waryaalaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qof walba waxaa laga rabaa dabiibka soo gala inuu moobeel wato. Hadda moobeelkan Waxaa laga bixiyey dhowr boqol oo baan ah laga bixiyey, 800 oo ahaa, 1200, 1400 oo ahaa, laakiin 800 aan ku hela aniga. Waa halkii xabo waaya. Mobile walbana lacagaa laga bixiyaa, qiimihiisana waa storagekiisa iyo brandkiisa. Waa kuwa ugu dambeeya hadduu yahay lacag fiicanaa ka tegey. Lacagtaas waxaa ka fiican adigaa ka fiican, lafahaagaa ka fiican. Okay, mobilki waaba soo gadatayba, waa ila soo xiriirtayba. Ani marka waxbaan kuu soo diraa. Waxa aan kuu soo diraayo waxay yihiin waa nafaqo, tusaalaa barane. Okay, ka raalli ahaada, waxaan u malaynayaa dadaa ku jira inta. Marka dadkii inaa aragtiin ma rabi, adeegii inaa aragtiin aan rabaa, laakiin dadkii inaa aragtiin ma rabi. Meelaha qaar dadaa ka buuxa sugaya, dadka inaa ida tusa ma rabi. Okay, soo dhawaada, khayr iyo farxad, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa gudaha. Qayb ka mida waaya, qayb ka mida waaya. Marka tusaaluhu waa dhiirigelin, waa sidaan hadda idiin dhahayay. Waxaa u baahan tahay gacanqabad. Waxaan idinkugu bixiyaa cashir bixinta ama idinkugu soo celceliyaa cashir bixinta inaa wax fahantiin, hadday noqoto kab, hadday noqoto karin, hadday noqoto nafaqo. Niyadda dhista, Ilaahay xaggiisa markasta lagama quusto, ha quusanina insha Allah. Okay, weelkan oo kale, shaygan waa weel, isuga insha Allah inaa accept gareeya waaye. Okay, waa kana weelkan, nafaqadaa lagu ritaa ama dawadaa lagu ritaa. Marka dawo markaa gadatid oo dawo fitamiina gadatid, saddexda waqti inaa qaadatid waa qado, quraac, casho, sax? Soo qado, quraac, casho, dawada aad qaadanaysa intaa ku gurana waa howl fududeyn. Markuu kuu soo galo waa inaad taabsataa Amazonku ku geynaa, qiimihiisi waa kaasa. Haddaad dalbato gurigaagaa lagugu keenaa. Then khalaas, halkaasaa ku heshay, sooma? Saasaa ku heshay. Nafaqadan kale sidoo kale waa nafaqo, iyadana waa wax linkiga ku geynaa Amazonka, waa wax nafaqa ah oo aada u fiican oo caafimaadka u fiican. Maxaa la gadaa? $124, $125 oo hal wax yar dhiman waay. Marka nafaqadii markii laguu keeno, cuntadaadiyaa ku darsanaysaa, ma fahanti? Dhiiggay kuu sifeynaysaa, calooshay kuu socodsiinaysaa, sokor haddaa qabtid, dhiigkar haddaa qabtid, waxyaabahaasoo dhan ay u fiican tahay. Waxyaabo badan waxaa jira markii qaab kala duwan layskugu dadarsado caafimaadkaaga uu ka qaadanayo, qayb fiican ay ka qaadanayso. Daatadaa ka maqan, marka hore kama gelayo, saasuu ii diidaya, mar kalean soo qabanaya. Marka waa kaa nafaqada soo daadata, saasay u taalaa. Wixii wax lagu qiyaasanayo, wixii wax lagu cunayo, wixii la qaadanayo, wixii waxay u roon yihiin. Codadkaa furaysaa, malabyadaa gadanaysaa, dhirtaa gadanaysaa, adaa isdabaraysid. Mobilkaaga waxa dhan kaaga buuxaan, adaa laguu soo diraa. Haddaa isku qurxinaysid insha Allah, iyo hadday fertilitygaaga u fiican tahay, hadday caafimaadkaaga u fiican tahay, wax allaala waxa adiga u baahanta oo dhan wuu kuu soo daadanaa. Ani ma soo koobi kara, hadda korba waa aniga idi tusay iyadoo kuu soo daadanayso. Haddaad buro la dagaalamaysid iyo haddaad kor qurxinaysid iyo haddaad caado rabtid inaad soo raajicisatid ee kuusoo noqoto, haddii ugxaan la kobcinaa, shay kasta wuxuu u roon yahay aa barane. Markay kuu soo dhacdo, inta badan waxaa la socdo article, waxaa la socdo qoraal, wixii isla socda kuu soo daadanayo. Adiga un ma gada kartaa? Waa adiga un ma gada kartaa? Marka dadku markay leeyihiin waa caafimaaday, wixii bay gadeen, way cuneen, way cabeen, way marsadeen, way xirteen, way isku kubakubeeyeen, way dhigaashadeen. Waxa qaarkood waa badar, waa cunno, waxa qaarkood waa wax maaragta caafimaadka u fiican. Ka raali ahaada, qadka daatadaa ka maqan, sorry. Inaa aragtiin diidaa, gabdhaha qaaraa qadkan ila fadhiyo. Marka saasuu u yaalaa dabiibka. Wax hal mar lagu soo koobi kara maaha, laakiin waa wax la rabo inaad adiga raadido, inaad adiga gadato, iyo Ilaahay idankiisa inaad barato, sidoo kalena inaad kaydsato. Hadday danu kaaga xirantahay, anusaan aaminsanay ama danu wax nooga xiran yihiin, 30 mobile haddii lay diro, 30 mobile haddii lay diro, shan laptop haddii lay diro, caafimaadkayga wixii u fiican anigu waa gadanaa. Ilaa mobilka haddaan gata anaa iska leh, waa garata sooma? Haddii lay diro nafaqo oo lay howl fududeeyo, hoosteeda lasoo dhigay, dan waa cunaa. Wuxuu waxay u roon yihiin maan aqaana ani. Laba nafaqa hadda meeshaan ka dhow. Okay, tana waxay u fiican tahay, maxaan ku rahdaa, energyga u fiican tahay, sidoo kalena xeyrtee baabi'isaa. Habeen dhaweedaan ka hadlaya, qof u faahfaahinaya. Okay, waa gate, waxaan u malaynaa 20 iyo xoogaa laga bixiyey. Haye, nafaqadan kale waa wax lagu shubanayo biyaha, baaska lagu shubanayo, murqaha u fiican waa, iyadana waa gatee.
Shay walba saasaa marka loo soo qabanaa. Meeshaan kale nafaqo kalaa yaalo. Okay, ilkahay u fiican tahay. Okay, tu kalaa inta taalo, sidoo kale ciridkay u fiican tahay. Tu kalaa inta taalo, naqaska dadkuu qabto ama sanka xiran ama hargabka ku dhaco u fiican yahay ama blocked nose-ka u fiican yahay. Mid walba saasaa loo tilmaamaa. Meeqaa ka bixiyey? 30. Meeqaa ka bixiyey? Dhowr iyo toban waa umalaynaa, I don't know. Meeqaa ka bixiyey? 20 iyo xoogaa. Meeqaa ka bixiyey? 10 iyo xoogaa ama tobanaaba ka bixiyey, whatever. Haddaa isku dadarta 60-ka baan waa tuurane. Okay, sankii oo ku xiran oo kugu dhegan yahay naqaskii oo maaragtay kaa soo bixaynin, diifkii oo adiga dhan caburanta oo indhuhu ku casaadeen, 30 shilinood ka baxsataa waxba kuuma dhibayso. Ilkihii oo ciridkii oo ku barbarsan oo dhiig kaa da'aayo ood rafaadsan tahay, waa u baahan tahay wax infectionka afka kaa rida, soo maa? Lacag waxaa u haysataa inaad lafahaaga uga noolaato. Haddaad lafahaaga uga baktida, reasonka u haysataa anigu ma aqaano. Marka lacagta saasu fahan, uruurso, dhakhtarka u tag, dhibaatadaada soo ogow. Haddaadan dhibaato qabin, waxaa la yidhi inta uurka ku buki lahaa cagto ha ku bugto. Dhaqaaq, dhakhtarka u tag, isu soo ogow insha Allah. Kow, haddii marka cilladu ay jirto iyo iska xalli. Haddayna cilladu ku haysaninna, dee cilladu kuma haysatee caafimaad ku ceesh, calooshuna ha kuu fiyoobaato. Dabiibku marku waa saas. Wixii la cuni lahaa, wixii la cabi lahaa, wixii wax lagu xiri lahaa aniga layga bartaa, adigana waa inaad gadan kartaa. Dabiibka qaybaa free ah, waa aniga idinla joogo oo idin dhiirigelinayo. Orodoono, Ilaahay bari, isnafaqee, naftaada u sabar, da'aa socotee ogow, waa ku kaasaa. Qaybta kalena nafaqadii aad cuni laheed, exactly aad cuni laheedaa kuu soo dhacayso saad u gadato. Hadday wuxuu fresh yihiinna ka doono suuqyada, saan iskugu qoosho, saan u jarjaro, saan wax yeel. Haddii marka aynan ahayn freshna, ay yihiin wuxuu wax qallalan, budo, wax dareero, goojo, waxay noqotabana ka doono aaladda. Maanta aaladda wax walba laga gataaye. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Haddaad dabiibii dadaal danaynaysaan, ballanaa la samaystaa, nambaradan hortiina yaallo ka samaysta ballan, codku reeba WhatsApp ahaan. Nina lama shaqeeyo, fadlan ogaada, dumar oo keliyaan la shaqeeyaa. Waa idiin soo jawaabaa insha Allah. Haddaadan kari karayninne, khayr Allah idinsiiya, su-aasha le reebta, brogaraamkan idiin soo gelin doonaa la yiraahdo maaragtay siidaa su-aalaha. Waa dhiiragelin iga qaado. Khayr Allah idinsiiye. Hayahe, cafi caafimaad, waa idin salaamaa dhammaantiin. Waa inoo iyo brograamka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafi caafimaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.